Okay, bas horta sida uu waxyaaba uu iiga warrama waxaa kamid ahayd oo la yaab kale, sida uu hantida ku yeeshtay ayuu ii sheegay. Waxaa dhintay oo diyaarado la dhacday walaalkiis, ninkii pilotka ah. Naxdinti oo ka naxay ayaa hurdada ka tagtay. Markay hurdada ka tagtay ayaa waxaa dhacday hal sana camala hurda la-aan hayso. Asaa ii sheegay sheekadan, waa true history, waa macnaha cosmetic maaha. Wuxuu marka nin uu ii sheego uu dhahay hebel oo magaciisa iga lumay ayaa wuxuu dhowr warniya hadda kor anaa hurdada iga luntay, saan oo kaleeto Italian tegey, ninka dhakhtarka la dhaho hebel oo Talyaaniya jooga, ninkaasaa isoo daawiyey, ninkaas u tag. Sidii aan sameeyey u dhahay, shaqa markaas UNDP da u shaqeynayay, fasaxaan qaato u dhaha, bil fasaxa Italian tago dhahay, ninkii u tegey daawo ii qoray. 3 habeen markaan daawada qaato hurdada waa isoo laabato dhahay. Marka wuxuu dhahay Itaaliya waxaa ku aljiro dhahay markaa Roma maqaaxi oo Soomaalidu isugu tagaan. Maqaayadii aan tego dhaha, markaan maqaayadii taga waxaan ku kulanoo dhahay nin la dhaho Tifo oo hadda safiirka Soomaaliya Germany ah, oo markaas safaaradda Talyaaniga ku ahay, safaaradda Soomaaliya ku leedahay Roma ahay, waxa ay dhahaan mulxaq tijaari ama ninka ganacsiga u qaabilsan safaaradda. Ninka wuxuu ugu dhow dhahay, nin yahow, nin waan isiqanin, isku ciyaal Monopoly ahaayeen, nin Talyaani oo ganacsadaa ayaa wuxuu rabaa in wakiil looga noqdo Soomaaliya, ma u noqonaysaa? Waxaan dhowri waxaas anigu wakiila kama shaqeeya, anigu mushaar fiican waa qaataa, UNDP aan u shaqeeya. Markaas lacag badan u qaataa, 3000 meelaas uu sheegay, oo lacag oo de waagaas lacag badan ah. Waa iga tagu dhaha, haddana waa igu ninka waa igu soo laabto dhaha, wuxuu dhaha warni ninkii Talyaaniga haddana waa igu soo laabto, wuxuu leeyahay wakiil in loo noqday, wakiil ma u noqonaysaa? Waxaan dhaha uma noqonayo. Mar saddexaadow ninkii Talyaaniga asagoo ii keeno uri. Talyaaniga wuxuu dhaho yiri, Caliyow, waxaan rabaa inaad kambanigaasaan leeyahay wakiil ii noqotid, alaabta anaa soo diraaya, adigu waa nimanaad u dhiibaysaa, waa la gedaa, lacagtaad ii soo diraysaa, bis adres ii noqo. Waayahan dhahow dhah. Marka dambe waa aqbalow dhah. Ninkii Talyaaniga ahay kambaniga lahay alaab soo diro dhaha, alaabta waa spare parts waaye, baabuur dayactirka baabuurta. Marka hore magaaladan waxaa ka shaqayn jiray ama Soomaaliya baabuurta Talyaaniga ka shaqayn jirta. Wuxuu yidhi alaabuu soo diray dekeda Muqdisho, alaabta waa la geday, lacagtiyaan qaado dhaha, bangiga dhexaan tegey, waxaan dhowra ninkan LC gaan soo fura, intaasoo lacagow leeyahay, lacagta halay sheego oo liira ah, Talyaaniga loo bedelay, lacagta waa dirow dhah. Shilin Soomaaligii soo haray ayaa waxaan dhahow dhahay haligu bedelo dollar, 100,000 oo dollara laysiiyow dhah, oo hal mar ah, one time ah, 100,000. I think waana 1975 ama sixka, waa 75-ta ama lixdii midkood ah. Inaan hurdaayo iyo inaan soo jeedaan kala garan waayo dhah lacagta farabadnideeda. Waa baxow dhahay, niman saaxiib nahay, ninka magaciisa waa ii sheegay, waa iga lumay, hebel aan u tego dhahay, waxaan dhor hebelow lacagtaan tiri. Ninkii lacagtii tiriye wuxuu dhahu yiri waa $100,000. Ma hubtaa? Waa hubtaa. Kadib waxaan iri maxaan ku samaynaa? Markaas wuxuu dhahu yiri lacagtaan inta qaadid oo Andaluusiya tagtid, macaawisyada la qaato kusoo iibi. Sidii aan samey dhaha lacagtii horta wuxuu yiri shaqadii aan tegey waa iska, waxaan dhowri shaqada ma rabo. Waxaan intaa u socotaa? Maya, war nigal joog, waa diidow dhahay, waa ruqsaystay. Lacagtii 100,000 oo dollaraan qaadow dhahay, Andaluusiyaan tegey, macaawisyaan kusoo iibiyey, Xamaraan keenow dhahay, waa iibiyey, 100,000 oo kale aan keelow dhahay. 200,000 oo istaa muu jeedaa, 100,000 oo mara iyo 100,000 oo mara. Haddana wuxuu dhahay ninkii Talyaaniga ahay ayaa haddana alaab soo rarow dhah, waa u iibiyey, 80,000 aan ka helow dhah. Markay meeshaas marayso waxaa noqdow dhahay kadib milyaneeraa noqdow dhah. Kadib wax aan heli jira maaqaanu dhaha, lacag la iska heli jiro dhah. Dabcan dadku waxay leeyihiin maba weydiina, laakiin dadka Soomaali kuwa ugu lacag badan uun laaye iyo Jirde Xuseen waxaan u maleeyaa malaha ninka ku xig uu ahaa. Kadib wuxuu yidhi wax aan heli jira maaqaan, lacagta iyadoo iska socoto oo guryaha uu dhisaayo oo saas u barwaaqaysan yahaa masiibada dhacday. Haddana waa ujeedaa oo wuxuu dhisaayey sarta Soomaaliya ugu dheer uu dhisaayay. Laakiin nasiib darro maalinkii igu dambaysan u tegey waxay ahayd maalintii imaamka lagu weerari jiray Martini. Aan goor subax oo hore inta baxan adeerkay imaamka u tegey si aan usoo salaamo. Wuxuu dhahay waa ila markaan u tago xaalkii ka wareysto, wuxuu dhahay waa ila quraacanaysaa, sug. Waa intaan la quraacaynina waa quraacanay. Markaan quraacdii ka soo baxay yaa waxaa igu soo dhacday, maadaama isku xaafad yihiin, Warniya waxaa jacalina sii salaan hotelkaan ugu tegay. Marka waa markaan is wareysanay, hotelkaan iska wareysanay iyo meesha projectigu maraayo, wuxuu ii sheegay inuu hotelka uu gebagebe yahay, lana furi doono 1da bisha July ee soo socota, oo lagu soo aadi doono gobonimada Soomaaliya iyo sanad guurada 61aad ee Soomaaliya lagu soo aadi doono habeenkaas in la furi doono uu ii sheegay. Kadib waxyaabaha waa sii wadnay sheekadiyo, waxyaabaha uu sheegay waxaa kamid ah hotelku inuu leeyahay hoolal iyo tiyaataro uu leeyahay. Marka hoolal fara, yani tiyaatarada iyo hoolasha waxaa loo bixiyey. Haddana waxaan rajeynaya, maadaama asagoo uu meesha ka baxay, cidda talada la wareegta, waxaan rajeynaya inay sii hayso magacyada iyo wuxuu leeyahay munaasabaadka Soomaaliya. Masalan, hoolka ugu weyn waxaa loo bixin doonaa 1da July ama oo 60kii ah macnaha aa loo bixinaa. Hool kalaa jira asigana uu leeyahay oo asigana tiyaatar kale uu leeyahay asigana jira, asigana waxaa loo bixinaa 26ka Juun oo maalinta gobonada waqooyi la qaatay. Meel kaleeto restaurant kaloo weyn weyn uu leeyahay oo VIP da loogu talagalay, waxaa la dhihi doonaa 54 aa loo bixi doonaa, oo ah maalintii la sameeyey calanka. Marka inuu sidaas u yahay nationalist oo weliba extremist ah maba ogeynba, laakiin ilaah idinkiis maalinka u dambeysa uu ii sheegay waan ugu tegey inuu maalmaha taariikhda dadka Soomaaliyeed leeyihiin in hotelka iyo hoolashiisa iyo restaurantyaasha iyo departmentyaasha loo sameynayo. Hotelku qeybo badan uu ka kooban yahay, hotel keliya maahane. Wuxuu leeyahay tiyaataro fara badan uu leeyahay oo loogu talagalay xafladaha, wuxuu leeyahay iyo shirarka loogu talagalay, wuxuu leeyahay restaurantyaal kala duwan uu leeyahay oo VIP yaal service kala duwan uu leeyahay. Marka magacyadaas 54, 26, 1da July waxaasuu yuu u bixiyey. Marka inuu saasuu ahay, inkastoo marka waxyaaba la yaab kale waxaa kamid ah, inkastoo nin oo weligiis yani nin xoole leh uu ahaa amaba dee iska muuqata u ahaa, noloshiis waxay ahayd nolol iska basiid ah, si dadka caadiga isaga noolaay, shaksi iska caadiya u ahay. Markaad la hadashid ama aad sheekeysatid, wax hadda weyn oo adigu nin oo taajira ama magac le ma ahayn, qof nin iska caadiya oo iska caadiya oo nolosha aysan dhib ku hayn, saasna wuu ahaa.
Dabeecadiisa ka waran?
Yah.
Dabeecadaha uu lahaa inta ka taqaan?
Nin dabeecadihiisu waxay ahaayeen quite complex ay ahaayeen. Waxyaabaha oo layaab kale waxaa kamid a marka uu, dabcan markaan maaha, marka uu kuu sheekaynayo, markii uu arko wax xun, marka uu arko yani reactionka inuu diido, waxa dadkaas waxay dhahaan hebel waxaas oo waxaas wuxuu sanka ka saaran yihiin. Diidmada markuu wax diidayo, si wuxuu u diidayo oo extremist ah macnaha ah, oo macnaha wax uusan rabin nin aan oo aan lasoo marsiin oo ahay. Nin waxaa kaleeto ahay macnaha marka qaarkood markaa fiirisidna wax dhiibistuna nin ay u fududaho ahaa. Qisa wuxuu ii sheegay oo dhex martay asiga iyo Macalin Nuur. Wuxuu dhahay Macalin Nuuraa beerta iigu mid oo dhah beeroo ku lahay meeshaan Afgooye iyo Bacda intuu dhexaysa. Markuu xertiisoo kamid ah, saaxiibana u ahay. Markaasa wuxuu dhowri, war maxaa dhowri Macalin Nuur, maxaad anaa kuu imanay, maxaad beerta igu? Markaas uu arrimaan kaa leh. Markaasaan waxaan dhuhu yiri, arrinta kaleed maxay tahay? Wuxuu dhowri, waxbaan kaa rabaa. Markaasaan waxaan dhowri, Macalin Nuurow, nafteyda intaan ka ahayn maanta adaa iskale, mo arrinkaas miga hobtaa wuri, waa kaa hobaa wuri. Wuxuu dhow yiri, guriga meel heblo ku yaalaan kaa rabaa, haddaan nin haddaan isiinaysaa. Baabuuraan soo raacnoo dhah, waxaan tagnoo dhahay meel oo guryaha lagu kala iibiyey. Markii aan documentigii keeno gurigan hebel, anigoo Cali Mahdi Maxameda waxaan ku wareejiyey. Markaan dhihi lahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad, wuxuu dhaho yiri Macalin Nuur, wuxuu dhaho yiri nin oo xerta Macalin Nuur ka tirsan oo yiri hebel baabuurka soo deg, oo baabuurka saaran yiri ka soo deg. Wuxuu dhowri ninkan ku qor guriga magaciisa, oona xer nin iska xer oo shiiqa ka tirsan xertiisa, gurigii ninka xerta ayaa lagu qora. Marka yani nin oo adiga nin u imaanayo ou leeyahay nin maanta waxbaan kaa rabaa, ee isna ou leeyahay naftayda waxaan ka waa ku siyaa, ee ku dhahay guriga hebelaan kaa rabaa iyo inta keenaan kugu wareejiye, waa ujeedaa inaysan wax oo dhiba ku hayn. Marka taas waxaan dhihi karnaa macnaha kaana shaksi oo sakhi oo macna ahay macnaha.
Shaksi shaksi u ahay, nin oo inuu xoolo leeyahay oo dadka ka weyn yahay aysan ka muuqan oo ahay, nin inuu magac iyo wax leeyahay inaysan dadka ka muuqan ahayd, iska caadi oo he was an ordinary man. Nin iska caadi oo iska very simple oo ahay. Maba yani wax hadda aan ku sheegno dhahno waxyaabahaas dheeriga oo kan maba lahayn. Nin iska caadi oo iska Soomaali oo iska caadi oo ciyaalka xaafadda, wax hadda la dhaho ciyaalka xaafadda waa ahaaba. Horta dhinacan dabcan dadku markaad fiirisid Cali Mahdi Maxamed, sina waa u nasiib badnaay, sina uma nasiib badnayn. Si waa u nasiib badnaay dee, nin oo waqti dheerna waa Ilahay cimri waa siiyey, xoolo fiican iyo nolol oo ku noolaado oo dee ku filanna waa haysto, Ilahay waa u nicmeeyey. Laakiin meel yaraa jirto, wakti adag iyo duruuf adag ayaa taariikhdu meel adag joojisay. Marka dee taasna asaa ka hadlo, wuxuu dhahay dhib ka dhacay dee cidna kala celisaa la waayey maahane wax oo hadda isaga uu abuuraya maaha. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: inama alacmaalu bikhawaatimiha. Yacni qofka waxaa la fiiriyaa oo lagu qiimeeyaa meesha ay saacaddiisu ku istaagtay. Marka haddii kolley iyo kolley waxaan qiyaasaa maalintuu ka hadlayay geeridii Generaal Galaal dhaman Alluu raxmadee, markuu ka hadlayay qorshihiisa ma ahayn inuu maanta anagu aan asaga asoo meyd ah inaan ka hadlayno, qorshihiisa ma ahayn. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey oo uu bulshada horteeda ka dhahay waa oo lahaayo oo record ah waa midka uu ka sheegay geerida Generaal Galaal Alluu raxmadee. Waxaad ku cad inuu leeyahay markii uun dee markaas maalinkaas malaha asiga uu hadlayay, dhibkii uu jira oo uu maqlayay oo uu Soomaali ka maqlayay wuxuu ahaa dhibka ka jira Gedo iyo midka ka jira gobolada dhexe. Labadiina waa la hadaliyey, xabadda hala joojiyo dhahay, ilaa uu gaarsiiyey inuu asaga nafsadiisu uu diyaar u yahay inuu tago oo goobta uu tago oo uu heshiisiiye. Marka waxaan dhihi karnaa xaqiiq ahaantii hadalkaas asaga ah Ilaah subxana watacaala ayaa qulubtiisa ma naqaan, lakin annaga afkiisaan qaadanaynaa. Yani hadalkaas waxaan dhihi karnaa Ilaaha ku aadiyey, wuxuuna tusinayaa macnaha shaksiyaddiisa dhabta ah oo ah in ay dhibayso qof Soomaali ah inuu dhiban yahay ama inay dhibayso qof Soomaaliya inuu dhiig ka daadiyo qof kaloo Soomaali ah. Marka arrinku hadduu saas yahaa, marka oona Soomaaliya hadda xaaladda aan ku jirna la fiiriyo, missionka ugu fiican ama shaqada ugu fiican hadda la joogo oo qof Soomaali ah oo ka shaqeeyo galabta, waxaa ugu muhiimsan in laga shaqeeyo qof Soomaali ah inaanu dilin ama daadin qof kale oo Soomaaliya dhiiggiisa. Sababta waxay tahay islaamaan nahay. Waman qatala nafsan fakaanama qatala nnaasa jamiican, waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Marka qofkii qof dilana wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan dilay, qofkii qof badbaadiyana wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan badbaadiyey. Marka runtii waxaa la dhihi karaa nasiibay u lahayd ama inuu ka tago oo macnaha ay oo aan u aqoonsano macnaha inay ahayd dardaaran. Yani waa arrin fiican. And then I think this nabadoonnimadiisa taasaan ka dhihi lanu ma jirto, macnaha ma jirto sabab ou maalinkaas oo meesha uu ka hadlayay oo qaab aan niyadiisa ahayn sabab oo uga hadla ma jirto. Tacsiya uu joogay, of course General Galaal isiga saaxiibay ahaayeen. Marka I think in cashar laga qaato inay tahan qiyaasa ama ay fiican tahay aan dhammaanteen aan qaadano, meel kastoo Soomaali dhiig Soomaali lagu daadihayo in la joojiyo, lana wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Waxaan dhegeystay dadku, ma ogtahay, marka aad nooshahay macno badan uguma fadhidid, markaad dhimatay waxay soo bixinayaan waxaad eeday soo bixinayaan. Marka waxaan dhegeystay maalin oo dagaaladii Xamar marka la joojiyey oo Maraykanka iyo ay yimaadeen, maalin oo Cali Mahdi iyo Caydiid laysku keeni jirayoo Beertan Daraawiishta la isugu keeni jiray inuu maalinkaas meelow uu ka hadlay iyay qaar maanta ii soo direen. Marka iyadoo lagu jiro xilli adag oo colaadeed, hadalkiisa dhammaantiis wuxuu ahaa miiska wada hadalka in la isugu yimaado, iyadoo qofka maalinkaas joogay laga filan karay waa iska dhacaynaa, yeeli mayno, waa dilaynaa, waa qabanaynaa. Marka